Bajaajta waa mid ka mid ah gaadiidka yaryar ee dadweynuhu adeegsadaan. Waa mooto saddex lugooley ah oo meelo badan oo caalamka ka mid ah laga adeegsado, waxaana bajaajtu inta badan ay ka dhex shaqaysaa magaalooyinka oo dadweynaha ayay ka saacidaa nolol maalmeedkooda uga xiran magaalada. Bajaaj waxa ay dhanka kale fursad shaqo abuur ah u noqotay dhalinyarada oo inta badan kaxaysa si ay nolol maalmeedka qoyskooda uga soo saartaan. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Dhagaxley, waxaa dhowaanahan si weyn ugu soo badanaya dhalinyarada ku shaqaysa mootooyinka bajaajta, taa oo loo arka inay dhimi karto baahida shaqala'aaneed ee dhalinyarada haysata. Haddaba qaar ka mid ah wadayaasha mooto tugtugleyda ee aynu ka wareysanay sida ay dadweynuhu u isticmaalaan bajaajta iyo dhankooda faa'iidada ay ku qabaan.
Xareed Abduqaadir Maxamed baa la dhahaa, Dhagaxley baan joogaa, darawal bajaaj ahay. Gaadiidkan waa gaadiid fiican, waa gaadiid hawl fudud oo dadku raaco, aad bay dadku ugu faa'iidaystaa. Annaguna shaqo fiican baan ku qabnaa, lacagta fiican baan ku shaqaysanaa, aad baan u fiican. Dhagaxley baan ku nool. Anu hadda waxaan joogaa 3 bilood way iga horreeyeen dadkii iga horreeya wareysanaysay. Anu intaan joogo 4 bilood weeye. Gaaris baan ka keenay, loori baan soo saaray, Gaaris dhib baan ku qabnay, meel fiican baan nimid, taraafiiqnama dhibo, waan iska shaqaysanaa, alxamdulilah waka.
Magacayga waa Faarax Maxamed Cabdi. Suudaan baa laba mar liiga soo celiyey. Sidaa darteeda bajaajka lagu gaday. Alxamdulilah, hadda waan ku nastay. Meeshii lagu dhalaan joogaa, waalidkeeda waan la joogaa. Wax saameyn hadda kuma arkin muddo 3 bilood aan wadaa. Alxamdulilah, adii camallaan way dhaantaa. Gaari iska fudud oo meelahan iska hor ordana waanaan.
Tiga oo ka shaqaysto bajaajka, maadaama aan nin wax bartay, waxaan waaye shaqo. Marka waxaa is dhahay waxyaalaha kale ugu habboon oo gacanta lagu qabsan kara inaad bal isku daydo. Marka waxaan magaaladii iyo bulshadii aan dhex galay, waxaa arkay gaadiidkan inay u baahan yihiin. Sidaa daraaddeed ayaan oola imaaday inaan baashan ku shaqaysto. Gaadiidkan hadda aniga aan wado, aniga iskama lihi, qof ayaa u wadaa. Maalintii waxaa laga yaabaa inaan soo saaro 2000, 2500, 2600. Ninka gaadiidka iskale wuxuu iga rabaa 1500. Aniga waxa ii soo baxa waxaa waaye 1200, 1300.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Shaalahaye.
Dhinaca kale waxaynu wax ka weydiinay dadweynaha isticmaala bajaajta faa'iidada ay u leedahay adeegsiga mooto tugtugleyda iyo waxa ay kaga duwan tahay gawaarida kale.
Waxaan ku noolahay Dhagaxley baan joogaa. Maasha Allah, wallaahi bajaajyada waan ku raasyan. Bajaajooyinka waa midda hadda gawaarida ah ugu birimaysan waayo. Xarunka hore waxaan raaci jirnay caasiyooyin 20 20, laakiin hadda bajaajka laba qof baa geli, 100 shilin bay iska bixinayaan xaafadaha, isla markaa waa dan yartaa loogu talagalay.
Bilaabayo, magacayga waxaa waaye Aadan Xasan Cali. Waxaan ku noolahay xerada qaxootiga Dhagaxley, gaar ahaan block-ga G3 ayaan ku noolahay. Bajaajka kusoo biiray magaalada kusoo biiray, waxaan ku qabnaa annaga, waxaan ku qabnaa inaan macnaha aan raacno bajaajka. Markaan raacnana waxaa naga qaataa lacag iska qadar yar oo asaas aan usii badnayn naga qaataa. Marka waxaa waaye waa aad bay faa'iido ugu tahay transportka oo intaad ka raacaysid ilaa xaafadiina aan isu dhoweyn.
Dhalinyarada ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo inta badan ka baxay iskuulaadka hoose, dhexe iyo kuwa sare ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa inta badan waxaa ku adkaatay helidda fursad shaqa oo hankooda kaafiyo, waana tan keentay in qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ay camal ka dhigtaan shaqooyin xirfad maal ah oo waditaanka mootooyinka iyo gawaarida kaleba ay ka mid yihiin. Waa Aadam Cabdi Ibraahin Aadan Xigmaawi, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.